Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mid kale oo ka mida qisooyinka aanu halkan idinkaga soo gudbinno janalkeenna Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba qiso cajiiba oo ka mid ah qisooyinka la yaabka leh ayaanu barnaamijka ku soo qaadanaynaa toddobaadkan. Qisadan waxay ka dhacday magaalo la yidhaahdo Xilla oo ka tirsan gobol la yidhaahdo Baabil oo waddanka Ciraaq ku yaala. Marka waa qiso runtii aad cajiib waa waaye. Qisada waxay ku socotaa nin la yidhaahdo Cabbaas. Sanadkii 2020 ayay qisadani ka dhacday gobolkaas la yidhaahdo Baabil ee dalka Ciraaq. Runtii waa sheeko aad cajiib u ah waaye. Haddaba sheekada waxay ka bilaabanaysaa, qisadani ka bilaabanaysaa gaari taxi ah, nooca tagaasida ah, oo xawaare sare ku socda, aada u ordaya, ayaa waxaa meel jiiraa uga soo baxday bajaaj ay saaran yihiin saddex qof. Bajaajkuna markaas aadaa looga isticmaalaa magayshaas la yidhaahdo Xilla oo gobolka Baabil ee Ciraaq. Bajaajkii iyo saddexdii qofuu ku qaaday ninkaan, uu ku dhuftay, way ka daateen dadkii, mid dhaawacmay, mid jabay, mid dhiigu ka socdo. Ninkaa meeshuu joogsaday. Dadkii eriyada ka dhowaa ayaa soo baxay, ninkii way qabteen. Ninkii Cabbaas tagsiga waday nab baa la siiyey. Waxay idhahdeen ilaa shurdada ama boliisku ka yimaado walla aadan dhaqaaqayn. Waxay ka baqayeen ninkaa inuu baxsado. Boliiskii, ambalaaskii, wixiyaa la wacay. Dadkii dhaawaca saddexdoodiiba waxaa loola cararay cisbitaalka. Ninkanna waa la soo xiray, saldhigga booliiska Madiinatu Xilla magaalada la yidhaahdo ayaa la keenay, halkaasaa lagu xiray. Marka waxaa la sugayaa xaaladda dadka cisbitaalka la geeyey, xaalkoodu sida uu yahay. Dadka isbitaalka la geeyey ilaa xaaladoodu kala caddaato, ninkan dee warkiisa ma dhinteen, ma jab keliyaa jira, xaalkooda siduu yahay, meel xun miyay joogtaa, maxaa waaye riboorkii oo kombaleda markii lasoo diyaariyo kadib booliisku ay markaa riboorkii hayaan kabacdiyaa ninkan marka xaaladiisa, maadaama shil uu galay, haddii damaanad lagu sii daynayo, haddii lasii xirayo, markaas go-aan ka gaarayaan. Ninkan waa la qabtay, meel lagu tuuro. Ninkan waa qaylinaa. Marka mushkiladda ugu weyn oo meesha aan la yaaba waxwaaye, ninkan aada u qaylinaya. Booliiskii waa yaaban yihi, wuu qaylinaa ninkan. Wuxuu leeyahy waa idin baryaa, 20 daqiiqo gurigayga aan taguu leeyay, waa soo noqonaa kadib dhowr sano ay xera haddaa rabtaan, arrin yaroo muhiimaa guriga kasoo habaysanaa. War waxaan muxuu war nin adiga see gurigayga gee maxayd, waaba xiran tahay. Ilaa arrinkanuu soo dhammaado, dukumentiga faylkiisa, dadkii wax nool wax dhintay lasoo kala caddeeyo, xaaladooda la ogaado, kadibaa maaragtay haddii damaanad lagugu sii daynayo iyo haddii kale markaas waayo. War laa ilaaha illa Allah, dhulkoo isku garaacaa ninkaan. War nimayo, waa idin bari, waa idin barya, gurigayga aan wax yar tago. Yab wareer qaylada nagala tagay, waa xereen. Ninkii waa qaylinaa marka. War nimayow, saan maaha yaakhay, war waxaa rabtaan igu sameeya, war haddaa rabtaan 10 sana i xera, hal mar 20 daqiiqo guriga aan tago. Ninkii meesha joogay, taliyaha saldhigga ahaa, wuxuu yidhi ninkan hal iigu yeeruu yidhi. Ninkii marka meeshuu ka qaylinaa mogtahay, waa loo yeer, waa lasoo qabtay, taliyayaa loo keen, xafiiskaa la keen. Warniba maxaa kugu dhacaa la yidhahday.
Ma shoogtayaa la yidhi baabuurkii markaa shilka gasha baa isku dhex yaacday. War laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War nimayow, gurigayga hal mar igeey. War guriga maxaa kaa jira? War guriga dadaan badbaadinaa u dhahay. Marka dambe dadaan badbaadinaa ahaa. Maxaa dadkaa badbaadinaysa? War dadaa meesha war aniga waxaa la yidhi, dhegeyso, guriga maxaa ka jira noo sheeg bal. Dadaan badbaadinaa markay kasoo fakatay, ninkii taliyaa wuxuu yidhi, guriga maxaa ka jira? Ninkan waa aamusay. Wallaahi aniga khatara ka jirta, aan gurigayga geeya hal mar 20 daqiiqo, furihii guriga waa wataa, hal maraa tegaya. War sheegaa la adiga guriga maxaa ka jira guriga? Adiga waaba xiran tahay, dadaaba baabi'isay, gaarigaaga mootuu ku dhacay, maxaa jira? Wuu aamusay ninkaan. Markaasuu yidhi, siday wax u jiraan ma idiin sheegaa? Noo sheeg. Haddaan sheegaa uu yidhi. Haye, war niman yahow, guriga naagaa igu xaraysan uu yidhi. Ahlan wa sahlan, naagaa igu xaraysan ah. Haa, naagtu maxay tahay? Adiguse maxaa tahay? Anigu naagaan leeyahay, caruuraan leeyahay, xaasaa ii joogta. Haye, xaaskayga xaafadooday jirtaa. Haye, waktigii ay soo noqonaysay waa berito duhurkii ay soo noqonay, anigana galabtaa lii xiray, caawa ma dhowa inaan bixi doono moor makaay, gabar kalaa guriga iigu xiran uu yidhi. War gabadha maxay tahay marka? Nimayo, ani war ma idiin sheegaa uu yidhi. Haa, yo ani tagsiila ahay uu yidhi. Haye, tagsigaa ka shaqaystaa magaaladan Xilla ilaa Baabil ilaa Baqdaadaan tagaa. Ani marka nin iska dhallinyaraa oo iska baashaalaan ahay. Maxaa ku baashaashaa? Te aniga wax ii kala soocan male, naagtayduuba dee meel aado, naago kalea guriga iska keensadaa. Marka mushkiladda i haysatoon u qaylinaayo, nafta iiga baxaysa mataqaaniin maye. Naagtii guriga iigu xirnayd waxaan u soo doonuu yidhi cunto. Gurigii markaan tagnay oo meeshii aan tagnay aw faranjeerkii inta furay, wixii furay aan cunto waayo. Markaas waxay tiri cunto hiblaayo iyo waxaasii noo soo gad. Haye, cunto iyo maniyaan doonay yidhi, maqaayad meeshaas ku taalla, cunto hilib iyo bariis iyo waxbaan doonuu dhahay. Waa cararaya inaan soo cararo, soo cararaan rabe, shilkiyaan gala, waa ay soo qabateen, cuntadiina uma geyn, gurigiina koraa uga soo xiro yidhi, furihii anaa haysta, gurigana cunto ma taalo, islaantana berito duhurkii ay maanaysaa tayda, fadeexadii adduunkaa galaya. Warnimayo 20 daqiiqa isii. Wuxuu yidhi ninkii taliyaha, nin fiican u ah, khaa'inaa tahay, xaaskaagaa khiyaantay, gabadha aada guriga ku xiratay in la qabo iyo in kale ma ogtahay? Mayuu dhahay, aniga dee meesha gabadhaas sumcaddeedaa dishay, gabadhaas miskiintaa oo ilmaha kuu dhashayna waa khiyaantay, waxaasoo khiyaanaa adoo sameeyey, shilkaas galay, ma annaga khiyaanada maa kugu taageeraynaa? Marka ma guriga ayaa ka wallaahi taa waa ceeboobaysaa. War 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 laasaas yaa lii yeelin, dhulkuu ku rafaraa. Wuxuu leeyahay, waran idinka hal dembi miya haysatiino? Baabuurkaas dadba ku dhuftay anigi. Haa, dadkaas 10 sano iyo xer haddaa rabtaan ee markaan i badbaadiye. Waryaa ha lagu celiyo dhahay taliyii meesha. Qab waa lagu celiyay. Kaala aamusi adiga. Waa waree, warnimayo xaalku waa igu xun yahay. Bob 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 bob, ninkaa waa qayli. Taliyii habeenka gurigiisu iska aaday. Nin kalaa marka meesha jooga oo saldhigga ilaa subaxii aroortii, ninkan waa qaylina habeenkii dhanba seexanay. Waryaa aamusee ulahaayeen, waa hanjabayeen marna askarta. Markii dambe nin askariyaa u yimid, wuxuu nin maxaa u qaylinay adi? Askartii marka way og yihiin sheekadiisii, ninkan meesha saldhigga waa laga ogyihi. Wuxuu yidhi, nin maxaa rabtaa hadeer? Aniga waa ku caawina, maxaa kugu caawiyaa? Taliyihii waa diidan yahay inaa meesha ka baxdid ilaa riboorkan uu soo dhammaystirmo, ee ani maxaa kaa caawiyaa? Nin adoo marka hal isxaanaysa mayu. Haye, furaha kuu dhiibaa yidhi. Haye, furahan kuu dhiibaa, guriga adreeskiisa iyo meeshuu ku yaalla iyo meeshaan deganahay wuxuu dhanaan kuu sheegaa. Guriga tag, fur, gabadha ka soo saar meesha, dir, duhurka islaantayda imaanaysu yidhi. Jaa hadda waagii waa beriyey.
Ninkii wuxuu yidhi, balkeen furaa. Furiyuu soo qaaday. Shaqadii markii laga bedelo, ninkaan guriga soo aaday, gaarigu soo qaatay. Ninkaan marka bistooladu wataa askariga. Ciraaqna dee waa iska allow sahlo, ogti, waa Soomaaliya camal waaye. Nabadgelyadeeda mar waa fiicantahay, mar waa waxbaa si ah. Marka nimankaan askartaa waa is ilaaliya. Ninkaan marka bistooladiisu wataa, gaariguu soo qaatay, gurigu yimid. Gurigii markuu imaaday ninkan oo gurigii tilmaantii iyo adreeskii wixii ku yimid, ninkaan gurigii markuu ag yimid wuxuu dhahay, niyahow, aakhiradaada maa ku dheeli aad? Ninkan dulmiga iyo khiyaanada uu naagtiisa ku sameeyey waxaan waa lagugu ciqaabaa, aakhira iyo adduun dhibaataa gelaysaa. Ninkaa guriga hortaagay, war waxaan niyahow dembiga aan ka helayaa ka badan, waxa isxaana u sameynaa malo. Ninkaan waa soo baxay, gaarigiyuu soo fuulay, wuu fariistay. Haddana wixii isku tootoosay, niyow ceebtaan iska asturo, maxaa samaysaa? Ninkii waa labalabaynaa, askarigii gurigii furihii haystaa, waa labalabaynaa. Niyo meeshaa maxaa waaye? War waxaanu marka dambe wuxuu yidhi, niyo iska sameey. Ninka waa ka soo ballan qaaday, furihiiyaa ka soo qaaday. Ninka waa kan ilaa habeenkii oo dhan rafanaya, qaylinaya, waa ceeboobaa ku haya. At least wax uun kala badbaadiya dadkan ceebta iyo wax ka badbaadi. Ninkaan gurigii soo furay, tartiib soo furay. Guriga markuu soo furay, guriga markuu uu weyn yahay, ilaa afar qol camal waayo. Guriga markuu soo furay, qof dumara oo madax qaawanoo sii jeeda ayuu saan markuu albaabka u furay indhihiisu qabteen. Way carartay marka, gab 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 gab. Ninkaan wuu yaabay. Ninkaan bistooladii ula soo baxay, gurigii soo dhex istaagay, albaabkiina waa furay. Ninkaan waa cabsaday. Marka wuxuu leeyahay, aniga waxaan ahay boliis, gabar yahay waa la ii kaa soo diray. Ninka Cabbaas la yidhaahdo oo hebel hebel Cabbaas la yidhaahdo shiluu galay, gaarigiisaa wuxuu ku dhacay mooto, saldhiguu ku xiran yahay. Isagaa wuxuu igu yidhi, gabadha meesha ku go'doonsan, gabadhaas guriga ka fur, ha baxdo ee furayga iisu celi. Beliis soo bax bannaanka, aan dibadda kuu saaro. Yaa la hadlay adi? Ninkan meeshaanuu galay, inta ka fiiri, inta ka fiiri. War wixii uu la hadlayay ma bini aadanay ahaayeen mise jin? Yaab, ninkii waa yaab. War waxa xaggee galeen? War adi may maqlaysaa ku hayaa? War islaantii guriga lahaydaa soo socotaa liyi. War guriga aan kaa fureen baa soo baxday. Haa, su u lahaa, halkan ka fiiri, halkan ka fiiri, halkan ka fiiri, halkan ka fiiri. Ninkaan marka sariirta hoosteeda ma fiirin. Sariir xoogaa kacsanaa guriga ku jirta qol ka mid ah. Sariirtu saan markuu isaanu u fiiriyey, naagaa soo jeedaba. Ninkaan indhuhu tirtirtay, mar kaluu fiiriy, ilaan islaanta meesha ku jirta oo ninka u xaraysan ninkaa askarigaa naagtiisa waaye. Ninkii askarigaa waa naxay, sariirtii dhanuu soo jiiday, naagtii si fiican u hubiyo is yiri, gacantana bistooladii ku haystaa. Wuu soo qabtay naagtii, meeshuu fariisiiyey. Naagtii waa naxday. Ninka naagtii codkiisaysa maqlaysa moogta. War buliisaana naag ninkeeda codkiisa garan weysa miyaa jirta? Ninkii waagaa ku bariyey, waxaan ku weydiiyey, waxa guriga ku xiran ba adiga kaale adi hadal sii. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War waxaan maxaa qoortii soo geliya maanta meeshaan imid? Maxaa askariga u yaabay? War maxaa ku keenay gurigan? Ninka meesha naagta ugu xirataaba adiga. War waxa khiyaana ninka naagtiisuu khiyaamay, naagtaana ninkaan askarigay khiyaamaysaa. Ka war, wax la yaab la waaye. Wuxuu yidhi, waa kaa takhalusa yidhi, mar dambe qof ma khiyaamaysid yidhi, mar dambe qof bini aadana ma khiyaamaysid. Bistooladii u wato afar xabadood madax uga dhuftay, sariirtay ku duldhacday.
Markiiba marka booliiskii wacay, booliiskii yimid, wuxuu dhahay naagtaan taydii waaye, anaa khaarijiyo yimi. Ninkii booliiskaa ma ogeeday saldhigka ka qeylina haa aan furaha ka soo qaaday, bal naagta inaan usii daayo, bal maxaa i keenay kulaha meeshaa maa furay, waxa meesha lagu haysto nagta laga saaray taydee baa ahayd kulaha. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Anna wuxuu yidhi aakhiraan u diray. Marka dee aniga boliiskaan isku dhiibaya uu yidhi, adi ka le waayo. Boliiskii waa la qaraabay. Islaantii ninka qabay oo carruurtii wadataa gurigii timid, gurigii oo askartu buuxdo oo meydkaan laga sii qaadayo, ambalaaska la saaro. War meesha maxaa ka dhaco? Meesha jugtaa la iska geliyaa layidhi meeshaa war meesha. Islaantii waa qaracad, ninkii xabsiga ku jiraa ogow. Marka aa khiyaano samayso, Ilaahay aadan ka cabsan oo zina aad samayso, Ilaahay mar uun waxaa layidhi ceebtaada waa qariyaa, mar labaad waa qariyaa, maalin saddexaad kuma daray dhaha Soomaalida. Soomaalida waxay dhahdaan ceebtaada maalin labo waa lagu daboolaa, maalintii lasoo qabto bannaanka imaane fadeexadda dhacda. Fiir, ninkii waa la xiray, booliiskaa waa la kaxeeyey, naagtii ninkii waa iska furtay. Cabaaskii halaagga ahaa mushkilad waay kaas, way furtay, way maxkamaddii aad tagtay, waa iska furtay, carruurteedii kaxaysatay. Ninkii askarigaa maxkamaddii ala keenay. Waxyaabaha marka oo cajiibka waxaa ka mid ah cirdu sharaf waxa la yaraa jira. Sharafta shuruuc waxaa u jirta waddamada Carabta qaarkood oo Ciraaq ay ka mid tahay. Sharafkaaga haddii aad wax u samayso adoo ilaalinaya, cuquubada way yar tahay, macnaha ciqaabtu way yaraaneen. Ninkaa naag dhanuu bistoolad ku dhuftuu dilayaa, waxay doonta ha samayso, laakiin isaga dembi kaluu galay maaha. Naagta uu iska furi kara, wuxuu samayn kare. Ninkii waxaa lagu xukumay saas wax u sameeyey 3 sano ka hor, 3 sanawaad maxkamadda ku xukunta, iyadoo loo daliishanayo qodobka sharaftiisuu ninkan ilaalinayo. Ninkan naagta inuu qasto oo macnaha naagtiisa dilo uma rabin, laakiin naagta way khiyaantay, ninkan wuu khalkhalay, sharafkiisa iyo wixiisana wuu difaacday, saasuu u dilay 3 sano. 3 sanaa lagu xukumay. Marka sheeka la yaablaa meesha ka dhacday. Ninkiina xabsigii isagoo ku jira, dembigii uu galay wixii loogu sii daray, dadkii majaajka qaaraa maaragtay serious noqday, xaaladooda xumaatay, wixii oo dhan alla isugu daray. Marka meeshii maxaa ka dhacay? Musiibaa ka dhacday. Qoyskan waa baaba'ay, qoyskii askariga waa baaba'ay, islaantii wax khiyaantay way dhimatay, ninkii wax khiyaanana xabsiguu ku jiraa. Ilaahay waa kaas fadeexadoodii bannaan ku keenay. Gaarigii uu la ordayay naagta cunto u geeyo islaa intaysan naagtaada imaano, shilow galay dalaq. Inta waa in la fadeexeeyaa Ilaahay ugu talagal. Wax la yaab la waayo. Marka ma khiyaanadu ma fiicna, rag iyo dumar labadaba kuma fiicna. Bini aadamku laakiin waa bini aadam, shaydaanaa ku xiriira, wax kasta waa samayn karaan, laakiin mar walba ka taxad inaadan waxaas iyo wax lamida samayn. Diinteena waa nooga digta, laakiin shaydaanka waa iska socdaa asaga. Marka mushkiladaasaa dhacday qisadeennu. Marka qisadaa koobanay ahayd toddobaadkan janalkeena Qisooyinka Nadaara 2 ayaan idinkaga soo gudbiyey. Runtii waxay ahayd qiso cajiiba. Inta aan mar kale kulmayna iyo qisooyin kale, like gareeya oo share gareeya janalkeena Qisooyinka Nadaara 2. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.